Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Sharm Sheekh ee wadanka Masar, halkaasi uu wafdiga madaxweynuhu kaga qaybgeli doonaan shirka ganacsiga wadamada Afrika. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah marwada koowaad ee dalka Seynab Cabdi Macalin, wasiirka arrimaha dibadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah dowladda Federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka. Ujeedka socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Masar ayaa wuxuu yahay ka qaybgalka shirka caalamiga ah ee ganacsiga Afrika, kaasi oo looga hadli doono maalgashiga qaaradda Afrika, abuurista shaqooyinka dhalinyarada ku nool qaaradda Afrika iyo arrimo kale oo quseeya horumarinta bulshada Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wufuudan shirkan uga qaybgelaya waxaa ka mid ah ganacsato, waxaana la doonayaa in la dhiirigeliyo maalgashiga wadamada caalamku ay ku sameysanayaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu halkaasi uu ka jeediyo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.